Hadal baa idinku taal. Waxaa Jabuuti xukuma dhilla kuuli, dhilla kuuli wada dhalay. Anaa idin caayaya. Aqusnaasiin, aqusnaas weeye odaga xumo dayuuska oo fil jooga Harmuus. Kuwiisibaa gaajo iyo cagacadaan u baaba'aya. Intaasna wuxuu qalqaalinayaa inay dadkaas Canfarta iyo Ciisaha meesha degan beri aysan Soomaali aysan walaal ka dhigin. Waana gaarsiiye. Annaga Xasan Sheekh ma nihin iyo odaga Hormuud joogo 33da xabo tusbaca inta haysta tii bishadu inay ku dhacdo ama wado saa kalow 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 uga siina. Wallaahi diyaarad baan la fuula hadda ka hor iyo bilaah saa un baan u eegay tusbaxu wataa saas. Xoolaha ummadana maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baan la hortegaynaa inaan kugu dacweyno. Ilaahay baan la hortegaynaa. Haddana waa lagaa keenayaa Ilaahay idankiis. Xamar miyay noqotay? Canshuurta si fiican uga qaata, waa laidinkaga kala tegayaa. Kuwii canshuurta dadka siin jirow qaata. Dowlad baa la dhisayaa, meel baana laga dhisaya. Xasanna qasabay ku tahay, ama teendhadii ha tago ama yuusan tegin, Soomaali dowlad bay dhisaysaa. Ama Puntland baa laisugu tegaya ama Jubbaland. Kii badan markaasaa la ogaanayaa Soomaali intaan ka tiro la egna. Haddaan raba Puntland baa isugu wada tegaynaa. Intuu Axmed Madoobe halkaan nabadaynayo, uu ka saaray qashinka degan Garow, waan isugu wada tegaynaa. Xuduudka Etoobiya wada dhoo aan wada tegaynaa. Diyaaradda markay naga qaadanay gadiga Soomaaligaan uga tegaynaa. $1, $1 Xasan akoon intay kugu soo dhacdo habeen qaadan baysid. Xuduudka Etoobiyaan ka degayaa, xataa awgaabaan waxaan oga samaysanayaa, mustawaqaw oga samaysanayaa. Shilin ma rabo inuu iga kaa galo, jeebkaaga uu galo. Magaalada Muqdisho canshuurta la qaadana waxa ayaa kuwa leh. Shilin 1p inuu iga galo ma raba. Xamar Etoobiyaan ka degay, Itoobiyana xuduudkaan ka gelaya. Meeshaan ka maraya waa meel Soomaaliyeed, waana nabad. Puntlandaa la isugu wada tegayaa. In fiisadaan la keeno, in la dhuujiyo, in dadka saa lagu sameeyo, iyadoo tahay dowladnimadu ay tahay iisheeg federaal ay tahay, buu wuxuu keenay inuu yidhaahdo fiisada hal meelaa laga wada xukumaa. Jabuuti baa laga soo abaabulay, xataa Somaliland in lagu adkeeyo. Waar ha dhoobnaadaan dee, waa maxaa kaa gala? Ha dhoobnaadaan. Xaa la sameeha telefoon kuwa xaa la sameeha. Jabuuti waxay dhooban yihiin, waxay dhooban adeero, waxay dhooban yihiin Imaaraadkay dhooban yihiin. Xaa la subaa? Waar ha ka neefin, ha ka neefin. Waar maysaaqii xunka ahaba halkaa dhooban. Haa, waar ha dhoobnaadaane, ha ka neefin. Hayehe, haye, odaginaga weynaayaa diiday. Waxa la wada samaynayo waa inay nimanka maamul goboleedyada iyo raalli ka yihiin iyo bulshada rayidka laysugu yeero. Wadanka haddii fiisa lagu soo rogay, macnaha loogu soo rogaya waa in la isweydiiyaa. Canshuurtu meeshay galaysa waa in la isweydiiyaa. Cod uu leeyahay laba calool uu leeyahana dalka laguma xukumay, annagaa xukunno dalka. Yaa asxaabulmooryaan luga qaroof, wallaahi baada 25 sano meeshuu isaga fadhiyaada. Kambaynarku asaga watay iyo kambaynarku kan u samaynayaa soo gal isa soo galay. Isagana waxaa leeyahay hadda asagoo eber ah oo maskaxu aysan jirin oo la waar sidaa la yeelo, sidaa hala yeelo, waar sidaa hala yeelo, oo reer Jabuuti oo dhan gacnaha ay isku wada kor saaran yihiin oo ay wada yaaban yihiin, buu wuxuu yidhi haddana waa alifowba waa imanaya. Waar adiguna kaalay, adiguna kaalay. 4 beri haddii hadda inta nin Daarooda la doorto caawa uu filla Wardhiigle filla ku kaadi uu fariistana, beri bawdkay soo istaagaan Jabuutiya laga soo karkarinaya. In la geeyo meel aysan ka gaaraynin oo ka dheer in caasimada la geeyo moogiyo. Wallaahi berina waa soo karkarinaya. Ee furiha wadanka in laga doono ninkan, beesha caalamka lagu dacweeyo, hantidiisa dhan karoos la saaro, la yidhaahdo hantidan caalamka iskale, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Odagan iyo dadkan una hantida Soomaalida laga soo dhigina Jabuuti ammaanna ma siinayso. Dowladnimadana la qaado. Ninka Ilaah baan idinku dhaarshay Hirshabeelle dhisan waaye, ee Galmuduguu dega dhisan waaye, ee caro Soomaali weyn ee degantoo dhan inta ku soo aruura kule anigaa iskale. Ninkaas ma xalaal baan anigu weydiiyaa? Xalaal miyaan weydiiyaa? Aawo dowladnimada la wada leeyahay?
Siday u eg tahay dhulkii waddanka? Wallaahi oo bilaahi, markaa la sheekaystada Hawiyaha Xamar jooga. Biyo igu sii. Thank you. Markaad weydiisidoo aad tiraa guryahan la dhisayo waa la soo celinayaa, waxay ku leeyihiin nin Hawiye inuu soo celiyo mogi, nin Daarood sooma celi karo. Oo maxaa dhacay? Xataa mid Direed hadduu yimaado sooma celin karo. Maxaa dhacay? Maxaa loo soo celi waaya? Lagama qaadi kara he, dagaalay kacayaan. Oo see dagaal lagu kicinayso? Meeshaan dadka dhan uma wadanay, ma ogola, qabkooda iyo niyadooda kama dhaadhacsana. Waxaan waa la wada leeyahay because looguma sheekayninin. Gurigaan adiga ma lihid. 20-ka sano iyo 30-ka sano aad degan tahay, ama cid Raxweynaa iskale, ama cid Daaroodaa iskale, ama cid Diraa iskale, ama cid beesha Jareer Weynaa iskale, looma sheegin. Maxaa loo sheegay? Annagaa iskale dhulkaan. Cunugii ku dhashay maxalaalu ku dhashay? Adaan ku weydiiyey, salaada lagu tukada maxaaraana? Guryaha dowladda ee la degan yahay ee hadda dadka masaakiinta laga kicinayo, ayaga lafsadooda gurigan ay degan yahay miyaa la isku qabi karaa? Waa maya. Ma la degi karaa? Waa maya. Hadhow waxay leeyihiin Hawiye waa ku dhalay, waa dhashay. Haddii siyaasiyiintooda lala hadlo, waa lagu dhalay, waa ku dhaleen. War haddaa ay dhashay, haddaana runta kuu sheeginin oona xaqa kaa celinin, ma maalinta yoomal qiyaame cadaabta markii lagugu jibcinaya marka ku dheg fiirsadaa? Marka war runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, ama icaaya ama soo burtaama ama buuqa, waxba layga qaadi waa, habaar laygu kari waa. Waxaan ka sheekaynayana waa xaq Ilaahay. Wallaahi hadduu nin reerkayaga guri bililiqaa mid haystay, mid isbitaal haystaan waaye dhow, waxalaa waa lagaa qaaday, waana laga qaadaya. Hantida qaranka waa lasoo celinaya. Hadduu nin Direed haysto iyo hadduu mid Raxaweyn haysto, intaba waa laga soo celinaya. Laakiin adinka yaa wax idinka celin kara? Haddaa meelaha iyagoo doodaya aad aragta, waxay kuleeyihiin annagaa iskale, dal xoreeya, dal xoreeya. Maaduu nabadoon kuu yahay, maa gurigaaga haysatid? Calanka waa lagu wada qaraabanayaa, magaca baa lagu doonanayaa, adna waa lagaa ilaalinayaa. Baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma maqli jirtay? Baadi ag joogtaan lahay. Caqligina dee waa diiday. Waagii horese waxaan isdhihi jiray nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga bay dowladnimadu ka socon la'dahay. Wallaahi inaanan wax kale aanan dhihi jirin, waxaa isdhihi.